Jiingad baa tahay, jiingad ayaa tahay, dabayshii soo dhacdaaba ruxayso, ciddii doontaa dagaal gelinayso ayaa tahay. Taana halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, nimankaasi maanta way islaayeen, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa. Muhim maaha inaan idiin kala tiriyaa, aniga shaqadayda maaha, waa dad muslina, Ilaahow kala qabooji baan leeyahay. Waayo anigu inay isku dhammaadaan waxba ka heli maayo, wallaahi baanan midh ka helayn. Idinku si kale u fikeraysaan, waxaa leedahay waa nimanka iyo Somaliland la dagaalamayna, waa in iyagu maanta isku jabaan. Sidan aad aaminsantahay, anigu ma aaminsani fekerkaa, ma aaminsani. Anigu waxaan wanaag ku waayey inaan ummad muslim oo isku dhammaata ku helayo ma aaminsani. Waxaan wanaag ku waayey iyo walaalow iyo aynu heshiina aan ku waayey ma aaminsani inaan ummad muslina isku dhammeeyo aan idhahdo ha isdilaan, ha isku dhammaada, jaahilnimaa la idhahdaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, idinkuna ishuun ka eega, wareedeebdarradiinna miidiyaha ka joojiya oo waxba kuma leehidinoo guriga ay ku dagaalamayaan maamulka ay ka soo eriyeen iyagaa leh. Waxaaba laga yaabaa inay iskood maamulkii haddana ugu yeedhaan. Siyaasad sameeyo, haddaa aamustaan kun waxbaa idiin hagaagaya. Inay dib u soo noqdaan baa dhici karta, in qayb ka midii Somaliland u yeedhaa dhici karta, inaa idinka dib u heshiisaan wax waliba sidoodii noqdaan baa dhici karta, in albeerkooyinka idiin buuxsamaan baa dhici karta. War waa musallafteen, waa musallafteen. Ummaddii bariga Burciyo Somalilandba waa kacday, ummaddii waa yaaban tahay. Odaygan weli lacagta doonaya ayaa uruursaday wixii yaallay, welina cashuurtii buu sii wadaa. Xalay calaa koontiindhar wuxuu yidhi $350 baa lagu kordhiyey. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi South Africa iyo ayuu ka soo wareegayaa markabkuyo, cashuurtu way korodha. Cashuurtaas iyay saaran tahay? Idinkay idin saaran tahay, shacabkay saaran tahay. Ninkaa weyn deg deg laysaga dhaqaajiya. Habar Jeclo, Garxaajis, Arab, Habarawal, Samaroon, Dhulbahante, Gursangeli, ummadda reer Somaliland, Ciise, Gabooye, Muuse Dheriye, Madhibo, waxaan idin leeyahay war ninkaasaynu isaga qaban lahayn sida ugu dhaqsaha badan leh. War ninkaa inaga qabta. Weliba waxaan lahaa ninkaa xilka xayuubin ha lagu sameeyo. Markuu iswaalana yur ha leeho, macal ciidamo ka amar qaadanaya ma jiraan. War macal ciidankaa yaaban, wallaahi bilaahi tallaahi, macal ciidanka isleedihiin ciidan buu ku dagaalamaya ayaa yaab ku maqan. Sidii war naga tag bay odhanayaan, amar layn ayaa la odhanaya. Waa ogaan doontaan, cid kastaa waa yaabanta. Ninka ciidanka ay caqligaaga oo kale u leeyihi wuu kaa aqoon badan yahay hadduu doono, waa nin arka dhibaatada ninkaasi waddanka ku hayo. Ba waxaad moodaysaa ninka ciidankaa in la iska adeegsan karo? Waa naga tag buu odhanaya, waddankii wada rabtay qalada ku meeshii baa lagu kala dareeraya, muxuu ninka ciidanka ay ku sii amar qaataa? Taana halkaasaan dhigaya. Qodobka igu dambeeya waa idinku dheereeyo. Nimankaa reer Khaatumaan odhanaya, waryaadhaheen, waa isdisheen, waan u jeedaa. Ilaahay boggiinna burcad haysu mariyo, Ilaahay boggiinna burcad haysu mariyo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, aan caawa sidii kuwa aan garanaya u hadlay, war malaa Somaliland meel idin dhaantaaba ma jirto. Dee walba waa ogey inaan meel idin dhaantaa jirin. Dee soo kii odagani baddiina galay, nin aan idinba garanayno, reer bariya dagaalkooda aqoono, iska miskiin oo loo raacan jirayo, masaakiini, sawkii baddiina galay ee kabii ka soo orday. Ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland taliyayaal badan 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 baa laysidii bedela. Nin kastaa waa diiday. Wallahi wuxu war naga tag, bedelayni. Ciidamadii uu talinayay baa la weydiye, waxa dhahan la bedeli maayo, wallahi ka tag, naga taga, waxba la bedeli maayo. Ciidanku waa ka halkaa maraya, isleedin wuu ku shaqaysanaya. Dagaal ma qaadaysaan baa le, maya bay dhaheen, nooga warrama jabkii hore, jabkii hore nooga warran adeer, cidda geysatay baa le, ha noolooga soo warramo. Dee nimanka madaxda sheeganaya ha nooga warramaan baa le. Ciidanka isleedin wuu ku dagaalamaya, waa ka halkaa jooga. Midda kale, ciidanka isleedin wuu ku dagaalamaya, halkuu joogaa? 8,000 oo shacaba oo Gabiilay iyo Wajaale iyo meel heblo jooga ayaa ciidan milatariya inoo qornaa oo mushaharka milatariga qaadanayay. Markii dagaal bilaabmay waa tii ciidanba la waayey, ilaa ma baarbaari karo oo waa igu yaro qaladi. Dee 8,000 nin lama eryin, sidii bay 8,000 ee islaamaha iyo ciyaalka iyo meel heble lahaa u qaadanayaan lacagtii. Waa islaamahan baraha bulshada inagu xiijiye, tiifiyadun inoo fadhiya, sideed sideed mushaaharo milatarigaa bay qaataan iyo intaasoo raashin baa bishii isugu yimaado milatariga. Waana qoftaa dumarka ahee keligeeda inagu le Somaliland qaranka lagu soo duulay, qaranka la difaacaya, qaran inoo sheegaysa, iyadu sideedeeda mushaahar ilaashanaysa. Sidaynu cilaash ku xaraysannahay, qoom baynu nahay guuta qaadatay oo kooxii iska yeelatay. Dalkani badbaaduu inaga rabaa, kii sii ilmayn lahaa iyo kii badbaadin lahaayowba.
Cid gaara duulaan kuma ihi. War ninkaasi hadduu 6 biloodoo dambe inoo sii fadhiyo, wax gaara kuma lihi ninkaa. Hadduu 6 biloodoo dambe inoo sii fadhiyo, igu wallaahi waa lagu kala dareerayaa oo Hargeysay ka qarxaysaa oo Burcay ka qarxaysaa. Burco Ilaahay geyn maayo, waayo sababtoo dee wax laysku hayaan jirin. Burco sabab laysugu dilayaan jirin. Xitaa Berbere anigu sabab weyn oo laysugu dilaya garan maayo. Berbere xitaa wax laysugu dilayo garan maayo, waayo dagaalkaasi Hargeysa haddaan dee dadla doonan oo lays odhan rara. Taa halkaasaan dhigaya. Habar Jeclaan qodob ugu noqonaya. Waxaa jiray xalay waxaan idinku idhi dadkii u shaqayn jiray systemka ee systemku raashinka siin jiray ama sacabada wax u saari jiray ee Habar Jeclo kala joogay ayaa nin walba la howlgeliyo, layidhi orodoo jufadaadii dagaalgeli oo meel heblo ka soo raro, meel heblo ka soo raro, baabuur isdaba dhigo, wakaasoo qoriyo oo wakaa. Waa yahay. Beesha Reer Yoonis waxaa laygu yidhi nin baa beryahanba ordaya, laygu yidhi Ladhan buu meydka ku meydhi jiray, meydka gaalada ayuu Ladhan ku meydhi jiray laygu yidhi, ayaa dhex ordaya. Waa iga ceeblaayeen ninkaas, maxaa meydkiisa iga galay? War raalli ahow. Waa ninka sirdoonka jooga. Ninkaas wuxuu yidhi Burcuu yimi, wuxuu yidhi waxaan doonayaa 100 dhallinyaro ah, 100 dhallinyaro ah ayaan doonayaa. Waxaa la yidhi maxaad ku samayn? 30 Cumara, 30 Reeryoonisa, 30 Biciida ah iyo walba 10 Cali Barra ah miyaa lagu yidhi. Ee qaybta Muuse Abba korkaa loo xil saaray. Eeg, cidba cid baa lagu adeeganayaa u shaqaynaysa. Waaniga idinku yidhi dadkii u shaqaynayuu sacabada wax u saarayay buu ku adeeganayaa oo leeyahay fadhiga ka kaca, odayga xukunka ha lagu ilaaliyo, reerkiinni dagaal geli, ilaa ciidankii wuu soo dhameeyey. Waa inuu dabeedna adiga markaad u shaqaynayso lagugu gumaystaa xilkii systemka aad ku fadhiday, aad reerkaaga u haysay ee aad ku fadhiday saami qaybsiga. Waa in lagu idhahaa kacoo dee madaxweynuhu suu muddo kordhin u helo xukunka aynu usii joogno, kac reerkii dagaal geli. Odhan maayaan dee aadba kaaga waaye madaxweyne meed kaagii keenayn madaxajii dowgeyn odhan maayaan, kiinii dagaal geliya buu leeyay. Ninkaas sirdoonka ah dhowr ninba way isu kii dul taagaya. 100 nin buu yidhi waan qoranayaa dhallinyaro ah. Markii la weydiiyey waxay noqdeen 100 inan oo TV-ga ka sheega habeenkii hudheelka Jaamac Karaacin ku shirayey. Waxaa la ururinayay ninka Jaamac Karaacin la yidhaahdo ayaa sida lay sheegay la ururinayey oo raalli ka ahaa arrintan. Wuxuu yidhi 100-kaa inan waxay sheegayaan in Habar Jeclo dagaal u diyaar tahay, dagaal la qaadayso, laguna soo duulay. War Habar Jeclo in duulimaad yari ku dhacay waan ogahay, laba tuulo lasoo weeraray waan ogahay. Waa wax la dhammayn karo. Haddaynu se sii wadno arrintii way qarrimaysaa, kumanaan inan baa inaga dhimanaya. Waynu dhammayn karnaa. Malihii Habar Jeclo laguma soo duulin, duulimaad yari waa dhacay, laakiin waa wax fudud. Dee kii Laascaanood ka socday ayaa 1000 jeer ka weyn. Maskaxdaadu waxay isweydiiso, ilaa adaa laguu tirinaya waraagga Laascaanood duqaynayey. Waayahay, 100-kii inan waa tii Burco laysku laayay shirkiya aa ogeydeen. 100-kaa inan bay hayeen waxa laysku haystay. 30 Cumara, 30 Reeryoonisa, 30 Biciida ah, 10 Cali Barra ah ayaa laygu yiri way ahaayeen. Wallaahi aniga saasaa laysoo sheegay. Duruxmeen iyo Duruxmeen iyo Darays Muuse iyo Baamajeelo iyo reeraha meel lagaga tagay warun loo xilibo saami qaybta dhibaatada iyo dheeftube. 100-ka inan waxay ka shaqaynayeen xafladdii habeenkaa wadeen waxay ahayd inay ku dhawaaqaan in Habar Jeclo dagaal diyaaru tahay, iyagoo isku toosinaya hadalkii suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, Allaha ka raalli noqday, oo si dadban ay rabaan inay u turjumaan oo yidhaahdaan colaadii suldaanku sheegay baanu la qabnaa, haddaanu dhallinyaradii Habar Jeclanahay, magacanna waa lagu dhuumanayaa, dagaal bay Habar Jecla diyaaru tahay. Ninkaasaa ka shaqaynayay. Ninkan iyuu u shaqeeya shalay, inkastuu taa ku mahadsan yahay ciidamada meesha la geeyey shalayto qayb libaax buu ku leeyahy. Waad ku mahadsantahay taliya, taa waad ku mahadsantahay. Ninkaa agaasimaha heesirdoonka jooga taa waan ku hambalyeynaya, waayo waxaa iga go-an aniga Habar Jecla inay dhammaanteed diyaar garowdo. Khayrku waxba kuma yeelay, sharka u toogahay baa la yidhi. Waa inaad u diyaargarowdaa sharka haddii shar soo socdo, waa inaad diyaargarowdaa, waayo waxaan diidayaa in lagu habsado. Laakiin macnuhu maaha inaan leeyahay cid weerara oo dagaal ka sameeya mandaqada degantiin oo dadkiina isku dhameeya dariskiina ah ee jaaniska hore idin seegay ee ninka galbeed ka yimi idinku dulduqaynayey ee aa koobka qaadan weyden odhan kada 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 waa dadka yagii adeer ninka galbeed ka yimi ukaadi ukaadi intaasaad odhan weyde. Waayahay, taasi waa halkaa. Qolada kale Maxamed Abakor yaa loo xil saaray ina Muraad oo lagu yidhi Abakar booda cadde war iga tallaaba cadde iga baalka iga fogey. Qolada Muuse Abokor waxaa loo xil saaray oday wasiira oo miskiina oo aan shir tiraa'id xitaa qaban karin oo qolada Reer Yoonisa Oo magaciisa xitaa wallahi toosuma aqaan xitaa magaciisa. Waa ninka cadaaladda jooga ee masaakiinta ah iyo ninkaa agaasimaha ah ee lambar eerka ku soconaya ee agaasimaha ah ee Ladhan ka yimi, Ingiriiska ka yimi, ayaa loo xilsaaro layidhi reerka kacoo dagaal geliye. Xitaa ninkii ina bahalkii waa diiday baa layidhi, ninkii la odhan jiray ina Gaafaadhi inuu reerka dagaal geliyo waa diiday. Xitaa ninka baarlimanka joogaa laleeyahay arrinta si dadban buu u dhex socdaa, inkastoo ay taasi aanu malaynaya inay 80% been tahay. Ninka la yidhaahdo Giiri 80% waa been baan aaminsana. Dadka la adeegsanaya ugu badan iminka biciidaba kuma jira baa lagu leeyahy. Intaa dhallinyaradee la ururiye la doonayo in sacabada wax loo saaro qadhiidhoo dabeedna leho dagaal ku dhawaaqa mooyaane, yana fashilantii mooyaane. Waayahay, Reer Yonis waxaa loo xil saaray dhowrkaa qadhiidhka qaatay oo lay dagaal geliya reerkii ka kaca go-a rida, dagaal bay rabtaa, waxaanu difaacaynaa Habar Jeclo lagu soo duulay oo marka la wadaa loona iyo qaranka iyo qaranka. Annagu ma ciidan baanu nahay? Ma askar baanu nahay? Ma macnaa qaran? Bal adigu amuurtan Ilaahay eeg. Taa halkaa idhig. Maxamed Abubakar ayaa loo xil saaray ina Muraad oo 2 sannadood ku haystay beesha Cibraan la yidhaahdo, beesha Cibraan Shixishaxaaq la yidhaahdaa, badho saabkaasay ka haystay. Waxaa Somaliland xukun yaalla ee ina nafaqo ina Muraad ninka la yidhahdo isku dirisiga ma aha, wuu ku haystay in doora. Maxamed Abubakar lama qabaan, lamana oga. Cibraanna Maxamed Abubakar waa jecel yihiin, run haddaan idiin sheego aad bay u jecel yihiin. Sidaanu Cumar u jecel lahay markaanu Muuse Abubakar nahay ayay u jecel yihiin Cibraan ee wax badan la siiyey, wallaahi raalli ka yihiin oo ka go'an. Laakiin ina Muraad in badan waxaa lagu lahaa badha saabka adigaa qaadanaya, badha saabka adigaa qaadanaya. Sheeke Maxamed Abubakar iyo Axmed Faarax iyo reer Biniintoonna kula socdaan maaha ama la ogyihiin ee systemkaa telefoon kula soo hadlaya meel madow oo kule badha saabka adaa qaadanaya. Yaa waday haddaba dadkan iminka xitaa reer Biniinka shalay la dareeriyey? Yaa waday? Waxa waday ina Muraad oo badho saab sugaya oo lagu yidhi 2 sano muddo kordhin oo kaluu madaxweynuhu helayaa, dhowaan baa laga qaadayaa inaa nafaqo xilka adaa la wareegaya, reerka dagaal geli. Ninka kale waa kuma? Waaniga idinku yidhi dadkan la kaakiciyey waa dadkii systemka u shaqaynayey oo reerii Habar Jeclo jufo jufo u dhex hordaaya. Mukhtaar baa la yidhaahdaa, waa ninkii ahaan jiray guddoomiyaha Siibakti, xaafadda Siibakti ama Aadan Saleebaan, ninba siduu u yaqaano. Waa nin Habar Jeclo Axmed Faaraxa oo reer Biniin xaafadda loo yaqaanaa. Wuxuu ahaa guddoomiye xaafadda Aadan Saleebaan ama Siibakti, iminkana waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Burco.